رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. فصل في رمي الجمار. Buuraha ganashadoodu uu fasal yahay. Kitaabulxaji baan ku jirnaa weli. Waxaa weeyaan min aljimaar, fii ramyi aljimaari. Tajmiirka waxaa weeyaan tajamuc, aruurka lasoo aruuraa la dhahaa. Jimaar waxaa loogu bixiyey liijtimaaci nnaasi xowleh, dadka markay dhagaxa tuuranayaan hareerihiisay ku soo kulmayaan, saasaa loogu bixiyey magaca. Aw liijtimaaci alxasaa cindahaa, ama dhagaxa aruurka uu ku aruurayo agteedaa loogu bixiyey. Labadaa mid yaa loogu bixiyey. Waxaa loogu bixiyey liijtimaaci nnaasi xowleh, dadka oo markay dhagaxa tuuranayaan hareerihiisa ku soo aruuro, aw liijtimaaci alxasaa, dhagaxan yaree qaruurax ahee la tuuraya aruuraya, cindahaa agteeda. Min ashicaari waxay ka mid tahay almuqadisa, shicaarta dahiran bay ka mid tahay. Wa min almanaasik alxaji, waxay ka mid tahay manaasigta xajka. Jimaarta la tuurto saan garanayna waa saddex, tiradooda waa saddex. Aluulaa yaa lahaa midda hore, waa midda talii masjida Khiif la xiriirto. Uma alwusطaa, tan kale wusطaa la dhahaa ama suqraana waa la dhahaa. Uma jamrat alcaqaba allatii talii Maka, midda Maka la xiriirta weeye, waana midda uu ku ekaanayo xadka Mina ee qarbiga ah, Mina xaduudeeda meeshay ku eg tahay weeye. Marka waa saddex jimaar. Midda koowaad waxaa la dhahaa aluulaa ayaa la dhahaa, ee wustaa baa ku xigtaa, jamrat alcaqaba. Saddexdaas buur ayaa la tuurtaa. Waxaa loo kala tuurtaa mid ka mid eh maalinta tobanaadka jamratulcaqaba la dhahaa, keligeeda toddoba dhagax lagu tuurtaa. Saddexdaba oo maca jamratulcaqaba lagu darana maalmaha ayaa mutashriiq oo kale ee 11-ka bisha Carafa, 12-ka iyo 13-ka ayaa la tuurtaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin maalinta jamratulcaqaba la tuuranayo ee tobanaadka waxaa la tuurtaa barqinkii baa la tuurtaa, barqinkii baa la tuurtaa. Kuwan kale maalmaha ayaa mutashriiqa marka la tuuranayana bacda zawaala la tuurtaa. Saddexdoodana waa la israaciyaa, mid walba saddex meeloo min toddoba aha lagu tuurtaa. 3 maalmoodna waa la tuurtaa. Dhagxaanta marka tiradeeda waxay isku noqonaysaa 3 maalmood oo min 21 saddex dhagax, saddex buurood oo tiiba toddoba lagu tuuranayo, saddex meeloo min 21 waxay noqonayaan 63. Ilaa maalintaba 21aad tuuranaysaa. Mar waxaad ku tuuraysaa mid toddobo, mid labaad toddobo, mid kaloo saddexaad toddobo. Maalinta waa 21. 3 maalmood oo min 21na waa 63. Maalintii tobanaadka jamratulcaqaba oo toddoba ay ku dar waa 70 dhagax. Dhagxaanta xajka marka la joogo la tuurto 70-kaa wey tiradooda guud. Wa can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, Usaamata bni Zayd radia allaahu canhum qaala, labadooda waxay dhaheen: lam yazal inabiyu, nabiga kama zuulin, sala allahu calayhi wasalam, yulabii inuu talbiyeysanayo, xataa ramaa jamrat alcaqaba, jamratulcaqaba ilaa uu ka tuurto. Waxay leeyihiin labadan saxaabi, nabiga kama zuulin inuu talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayka leeyahay, ilaa uu jamratulcaqaba ka tuurto. Talbiyaduu waday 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 ilaa laga gaaro jamratulcaqaba. Maalinta tobanaadka ayaana la gaaraa barqinkeeda. Maalinta oo habeenkeedii Muzdalifa la soo baryay, markuu jamratulcaqaba dhagaxda koowaad ku bilaabay, jag wuu joojiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxyaalahaad ka qaadana waxaa ka mid eh nabiga inuu talbiyada daa'imi jiray muddata ixraamihi, inta uu ixraamka ku jiro, sababtoo ah waa dikriga xajka iyo shicaarulxaj weeyaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa talbiyada waktigeeda yantahi biibtidaa'i ramyi jamrati alcaqaba, jamratulcaqaba tuurashadeeda markii la gaaro meeshaasuu ku egyahay, halkaasuu ku joogaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa xikmadda ku jirto talbiyada inay tahay xajka shicaarkiisa. Sidaa weeyaan, allihii kuu yeero oo aad aqbalayso ood ajiibayso, labayk allaahuma labayka, sidaa wey. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa oo kale talbiyada in la goynayo jamratulcaqaba tuurashadeeda agteeda, waana madhab jumhuurulculamaa. A'immada waxaa ka mid ah Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed ayaa sidaa qabaa, Sufyaan, Isxaaq, sidaasay qabaan dhammaantoodaba. وعن ابن عباس، Cabdullaahi bnu Cabaas وأusaamata bni Zaydin radia allaahu canhum qaala, labadooda waxay dhaheen: lam yazal innabiyu, nabiga kama zuulin, sala allahu calayhi wasalam, yulabiyi inuu talbiyeysanayo, xataa ramaa, ilaa uu ka gano, jamrat alcaqaba, buurta la dhaho, waa maalinta tobanaade.
وعن Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday saxaabigii weynaa, annahu jacala albeyta, beedka wuxuu yeelay, can yasaarihi, bidaxdii, wa Minaa, Minana, can yamiinihi buu yeelay. Wa rama aljamrata, jamradii buu tuurtay, bisabci xasayaatin, qaruurax toddoba ku tuurtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani maqaamu ladii, kii booskuu istaaga wey, unsilat, la dejiye, calayhi, korkiisa, suurat lbaqara, suuratulbaqara axadkii lagu dejiye meeshuu istaaga weeyaan. Cabdulaahi bnu Mascuud saxaabi weyn oo jaliil uu ahaa, ma isagoo tuuranayo dhagaxda jamratulcaqaba, isagoo tuuranayo ayuu istaagay. Kayfiyadii uu istaagay ayaa la tilmaamayaa. Waxaa la yidhi markuu istaagay, Kacbada waxay ka martay dhinaca bidaxay ka martay, Kacbada bidaxay ka martay, Minana waxay ka martay midigay ka martay. Sidaana suuradda waxay ku suurowdaa innaga markaan hadda qiblada ujeedsanayno, berka aan u jeedsanno, markuu qofku u jeedsado markaa weeyaan, markaa berka qiblada meeshaa markii la joogo mogta qiblada kastoo waa yar wareer, marba dhinacay kaa maraysaa. Sida hadda annaga hal jiha ay noogu taho ma ahaanayse. Markaa hadda aad Mino joogto ee jamratulcaqaba aad tuuranay, oo sida hadda annaga qiblada berka noo aad u jeedsato, oo macnaha qorax ka soo bax dhabanka aad aadiso midigta ee markaad aadiso, markaasaa waxaa imaanay Kacbada inay bidax kaa marto, Minana midig kaa marto. Markuu sidaa yeelay, marka hore isagaa iska samaynaya, hadda xadiiday arrintu isu bedeshay. Wuxuu yidhi: haadaa maqaamu aladii unzilat calayhi suurat lbaqara, suurat lbaqara nabigii lagu dejiyey booska uu istaagay markuu tuuranayey waa halkan. Jamratulcaqaba markuu tuuranayey meeshuu istaagay waa halkan, saasuu yidhi. Maqaam makaanu qiyaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam xiinamaa rama aljamra, jamrada markuu tuuranaya meeshuu istaaga weeye. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa jamratulcaqaba tuurashadeeda sifadeeda, qaabka loo istaagayo. Qaabka loo istaagayo waa qaabka Cabdulaahi bnu Mascuud uu tilmaamay, in Kacbada ay kaa marto, Maka inay kaa marto bidax inay kaa marto, Minana inay midig kaa marto. Min batni alwaadi, waadiga boggiisaad istaagaysaa. Hadda waadi ma jiree, waadiga togga dhexdiisa ayaad istaagaysaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa hadda caqabadii waa la zuuliyey oo meesha ma taalla buurtii macnaha. Haadaa waqad uziilat alcaqaba, waa la zuuliyey, hase yeeshee tawsiica dhacay arrintaa darteeda ayaadan u arkaynin, badnulwaadiina ma arkaysid, laakiin waa meelo wada calaamadaysan, dabaq korena way leedahay, hoosna waa laga tuurtaa. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa oo daliil uu u yahay ramiga inuu ahaanayo toddoba dhagax oo israacraacsan, mid midna loo tuurayo, mid mid baa loo tuuraya. Waa toddoba dhagax tiradooda, waayna israacraacsan yihiin oo ma la kala dheeraynay, ma la kala goynay, isla markaana haddana mid mid baa loo tuuraya, hal mar la isma wada raacinay. وعن ابن مسعود وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه عبد الله جعل البيت، كعبده wuxuu yeelay, can yasaarihi, dhankiisa bidaxda, wa Minaa, Minana, can yamiinihi buu yeelay. Warama aljamrata, jamradii ayuu tuurtay, bisabci xasayaatin. Wa qaala, wuxuuna yidhi: hada kani maqaamu ladii calayhi, maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu lbaqara, suuratulbaqara axadkii lagu dejiyey meeshii uu istaago weeyey. Xadiidka waxaad ka qaadanaysaa suuradaha qaarkooda in la magacaabi karo. Ishaara, Ibnu Mascuud wuxuu ishaarayaa suuratulbaqara. Suuratulbaqara horta wuxuu u soo qaatay axkaam fara badan oo manaasigta xajka ayaa lagu sheegay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Qur'aanka in lagu magacaabi karo asmaa iyo akhbaar lagu dhex sheego Qur'aanka. Suuradda akhbaar ay ka hadlaysay magacyo lagu dhex sheegay in suuradda lagu magacaabi karo. In badanna waad aragteen Baqara ayadoo la leeyahay, waad aragteen ereyga Baqara aha suuradda awalkeeda kusoo laalaabtay. Suuratulfiil ayaad arkaysaa oo alamtara loola jeedo, Suurat Lisra, subxaana aladii asraa bicabdihi, Suuratu Shucaraa ka arrimahaasoo dhan waxaa weeyaan suuradda wax ku dhex jiro ayaa lagu magacaabaa. وعن جابر رضي الله عنه قال: رمى رسول الله baa ganay sala allahu calayhi wasalam aljamrata yowma naxri, maalinta dhuundhowga, duxan, barqin ayuu gamay. Wa amaa bacda dalika, intaa wixii ka dambeeyey, faidaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho, haddaayaan kor ka sharaxnee, jamratulcaqaba maalinta tobanaad maalintaa barqinkeedaa la tuurtaa, laakiin maalmaha ayaa mutashriiqa saddexda buurood markaad tuuranayso waxaa la tuurtaa zawaalka ka gadaal. Sida fiican waa sida zaxmad hadday jirto oo dhibaato inay ka imaato laga yaabo oo nidaamka uu bedelo, waa suuragal in macnaha casar oo kale aad noqoto oo zawaal aad kadib dhacdo. Ma ahee barqin oo kale inaad tuurato ood ka hormarto, maadaama zaxmadda ay badanto ay dadka badan yihiin, in tandiim saa loo sameeyo waa la arkaa. Laakiin asaalan siday ku fiican tahay waxaa weeye jamratulcaqabana maalinta tobanaadka barqinkii in la tuurto, saddexda buurood ee maalmaha ayaa mutashriiqa la wada tuuranaya in laga dhigo bacda zawaal.
وعن جابر رضي الله عنه قال: رمى رسول الله baa ganay sala allahu calayhi wasalam aljamrata, jamrada, jamrat lcaqaba u jeedaa, yowma naxri, maalinta dhuundhowga, duxan barqin ayuu ganay. Wa amaa bacda dalika, intaa wixii ka dambeeya 11aad iyo 12aad iyo 13aadka, faidaa zaalat ishamsu, dhagxaanta wuxuu tuurani jiray qoraxda markay zawaal gaarto oo geeska zuusho. وعن ابن عمر، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، أنه عبد الله kaana wuxuu ahaa yarmi ljamrata, jamrat addunya ayuu tuuran jiray midda u sokeyso, bisabci xasayaatin, waa ayaamu tashriiqiye. Yukabiru, wuu kibaaranaya, calaa ithri kulli xasaatin, qaruur wax walba markuu tuurayo Allahu akbar saasuu dhihi jiray. Uma yataqadamu, wax yar buu hor mari jiray. Uma yushilu, meel sahlan buu raadsani jiray oo isla siman oo uu istaago yuu raadsani jiray. Min asala ayaa laga keenay, macnaheeda waxaa waaye wuxuu u qasdi jiray yaqsidu lmakaan asahla min alardi, meel sahlan oo la joogsani karo meeshaasuu raadsani jiray. Fayaquumu, wuu istaagi jiray meeshaa markuu helo, fayastaqbilu lqiblata, qibladuu qaabilay. Uma yadcuu, wuu alla baryay, wuu ducaysanayay. Wayarfacu yadayhi, markuu alla baryayana Cabdulaahi labadiisa gacmood koruu u qaaday. Wayaquumu, wuu istaagay, dawiilan, in dheer, in badan buu meesha ku alla baryi jiray. Uma yarmi lwusطaa, jamrada dhexuu tuuranay. Uma yaakudu, wuxuu qaadi jiray daata shimaali, bidaxda midda u saaxiibke, bidaxda ayuu mari jiray. Yamshii ilaa jihati shimaal saasuu ka wadaa. Uma yaakudu daata shimaal, dhinaca bidaxdee ayuu mari jiray, u soconi jiray. Fayushilu, sidii hadaayoo kale wuxuu raadsani jiray, u qasdi jiray makaan sahlanoo uu istaago. Wayaquumu, wuu istaag jiray mustaqbila alqibla, qiblada asagoo qaabilsan. Uma yadcuu, wuu alla baryay. Wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor buu u qaaday. Wayaquumu dawiilan, in badan buu istaagay. Uma yarmii jamrata daati alcaqaba, jamradaasuu tuuran jiray, min badni alwaadi, waadiga boggiisuu ka tuuran jiray. Walaa yaqifu cindahaa, laakiin agteeda ma uu joogsani jirin. Uma yansarifu, wuu ka gadoomay. Fayaquulu: haadaa ra'aytu, haakadaa sidaasaan ra'aytu rasuulallaahi arkay sala allahu calayhi wasalam yafcaluhu, asagoo samaynayo. Rawaahu lbukhaari. Cabdulaahi binu Cumar oo saxaabi ahoo sunnada nabigana aad ku da'ashadeeda caan ugu ahaa ayaa wuxuu samayni jiray marka ugu horeysa jamratu dunya, jamrada la dhuhuu tuurani jiray. Jamradaas waa maalinta ayaa maalmaha ayaamu tashriiqa, taasuu tuuran jiray. Markuu tuurto dhagax dhagaxuu u tuuri jiray. Dhagax walba markuu tuurayna Allahu akbar saasuu dhihi jiray. Wax yar buu hor u socon jiray, meel uu istaaguu raadsani jiray. Markuu meel helana in badan yuu ducaysani jiray. Intuu qiblada u jeedsado yuu alla baryi jiray, gacmahana kor buu qaadi jiray markuu alla baryay. Waa sida wanaagsan. Kadib haddana wuu soconayey, wusdaa buu tegay, wuu tuuranayey. Haddana dhinaca bidax duu maray, meel sahlan buu raadsanayey. Haddana sidii oo kale qiblada intuu u jeedsado yuu in badan alla baryay, gacmaha isagoo kor u qaaday, in badanna wuu taagnaani jiray. Haddana jamratulcaqabuu tuuran jiray, min batni alwaadi buu ka tuuran jiray. Walaa yaqifu cindahaa, ma uu ag istaagaynin. Maxaa loo yeel ma dhehaysid? Sunnada nabigaad raacay. Saddexda buurood midda soko dunyaa la dhaho waa tuuranaysaa. Markaad ka dhaqaaqdo waad allabaryi, in badanaa taagnaani. Wusdaa baa tegi, waa tuuranaysaa. Markaad ka yar dhaqaaqdo waad allabaryi. Labadaasba waad ku allabaryi. Laakiin midda u dambayso jamratulcaqaba agteeda laguma ducaysto, waa laga socdaa. Nabigaa sidaa yeele, haakadaa sidaasaan ku soconayaa baad leedahay. Cabdullaahi markuu sidaa sameeyaa wuxuu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yafcaluhu, rasuulkoo samayni baan arkay. Hadal adna kuuma yaallo, doorasho kale kuuma taallo, siduu rasuulka yeela waa inaad yeeshaa. وعن ابن عمر، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، أنه عبد الله kaana wuxuu ahaa yarmii mid gano aljamrata adunyaa, jamrada u sokeyso. Jamrat dunya midda u sokeysaa la dhahaa, waa midda masjidu khiif la xiriirto, taasaa la dhahaa jamrat dunya. Bisabci xasayaatin, qaruurax toddoba wuu ku tuuran jiray. Yukabiru, wuu kibaaranaya, calaa ithri kulli xasaatin, qaruurax walba kulligii raati. Uma yataqadamu, waxyar buu hor u soconay. Uma yushilu, meel sahlan buu raadsanay. Yushilu yaqsidu lmakaana asahla min alardi, meel isla siman oo uu istaago sahlan ayuu raadsanay. Fayaquumu, wuu istaagay meeshaa markuu helo. Fayastaqbilu lqiblata, qibladuu qaabilay. Uma yadcuu, wuu alla baryay, wuu ducaysanay. Wayarfacu, kor buu u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Wayaquumu, wuu istaagay, dawiilan, indheer. Uma yarmi, yaquumu طawiilan, qiyaaman طawiilan liducaa'i waa xaala kownihi mustaqbila alqibla, asagoo qiblada u jeedo yuu in badan taagnaanay. Uma yarmii, wuu gananay, alwusطى, buurta wusda la dhaho, tii dhexe ah. Uma yaakudu daata shimaali, wuxuu u soconayay dhinaca bidixuu u soconay. Daata shimaali, wuxuu u soconayey dhinaca bidaxda ayuu u soconayey. Yamshii ilaa jihati shimaal.
Fayushilu, haddana meel wanaagsanoo uu istaaguu raadsanay. Wayaquumu, wuu istaagay, mustaqbila alqibla, qiblada asagoo qaabilsan. Uma yadcuu, wuu ducaysanay. Wayarfacu yadayhi, labada gacmoodna kor wuu qaaday. Wayaquumu dawiilan, in badan buu taagnaanay. Uma yarmi, wuu gananay, jamrata daati alcaqaba min batni alwaadi, walaa yaqifu, ma istaagaynin, cindahaa, jamrat alcaqaba agteed. Uma yansarifu, markuu intaa bogo wuu ka gadoomay. Maalinka kalena saasuu yeelay, maalinka kalena saasuu yeelay. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: haakada ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sidan aan ku arkay, yafcaluhu, asagoo samaynaya. Rawaahu albukhaari. Aad in loo fahmaa umalaynaya. See loo tuurtaa buurta? Tee laga bilaabaase? Dunyaa aa laga bilaaba, midda masjidu khiif la xiriirto wa. Meeqaa lagu tuurtaa? Toddoba dhagax. Dhagax walbana markii la tuuraya gacanta midigtaa laga tuurayaa. Allahu akbar yaad leedahay, meeshiina waad ku toosinaysaa. Toddobadaa markaad tuurato wax yar baad dhaqaaqi. Kadib maxaa samayni? Qibladaad ujeedsanaysaa, gacmahaad kor u taagaysaa, in badan baad alla baryaysaa. Fursad mar kale inay ku soo mari aan la ogeyn weeyaan. Intaa markaad samayso haddana tee tegi? Wusdaa. Wusdaa markaad tagto toddobadii dhagaxaad ku tuuranaysaa. Markaad toddobada ku tuurato sidii haddoo kale sifadaa, wax yar baad ka soconi. Kadib maxaad samayni? Waa alla baryaysaa, in badan baad taagnaani, qibladaad ujeedaysaa. Kadib waad ka dhaqaaqaysaa. Jamratu daati alcaqaba waa tii tobanaadkii aad tuuratay. Markaad tagto toddobadii dhagaxaad ku tuuranaysaa. Agteeda ma istaagaysaa? Maya, waad ka soconaysaa, ma ag istaagayside, mana ku ag ducaysanaysid. Maxaad u yeeli haddii lagu dhahana, rasuulkaa sidaa yeelaad leedahay. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala, wuxuu yidhi rasuulka: allahuma arxam ilmuxalliqiina, kuwa xiirto oo madaxa eber ka dhigo, macnaha ilaahu u naxariiso. Qaaluu, waxay dhaheen: walmuqasiriina, kuwa jartana yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi: fi thaalitthati walmuqasiriin. Muttafaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu duceeyo. Nabiga wuxuu yidhi: ilaahu u naxariiso dadka xiirto. Waa acmaasha xajka marka lagu jiro, xalqiga oo dhan, timahoo dhan nag ka dhigo wey macnaha. Ilaahu u naxariiso. Markuu sidaa dhahay, saxaabada waxay dhaheen: muqasiriintana ku dar, rasuul Allow. Xalqiga waxaa lahaa isaalatu shacri baa lahaa min ara'si min aslihi, in xididka loo siibo macnaha, oo si fiican sakiinta loo mariyo, taasaa xalqi la dhahaa. Qasrigana waxaa waaye tinta barkeeda oo la jaro, barkeedoo la jaro maca cadami isti'saalihi, jiridgoyna aa jirin, ayadoo tintii bar la reebay oo salka aan laga wada marin, yaa qasri la dhahaa. Macruuf ladaykum, waad garanaysaan labada noocba. Sidaas macnaha ayadoo kale ah ayuu nabiga duceeyo. Wuxuu dhahay: ilaahu muxalliqiinta u naxariiso, muqasiriintana ku dar, ay dhaheen. Haddana wuxuu yidhi: allahuma arxam almuxalliqiina. Waxay dhaheen: muqasiriinta ku dar yaa rasuul Allah. Markii saddexaad baa wuxuu dhahe: walmuqasiriina. Meesha waxaad ka qaadanaysaa xalqiga iyo taqsiirka labadaba waxay ka mid yihiin jarashada iyo tinta oo la wada dhameeyaba manaasigta xajkay ka mid yihiin, shaciira min ashacaa'ir bay ka mid yihiin. Waxaa kale oo laga qaadanayaa xalqiga iyo taqsiirka, xalqigaa fadli badan waa markii ragga laga hadlaaye. Dumar ayaga wax xalqi la dhaho shuqulkuma laha, waxoodoo idil waa wada jarasha, saas maaha. Laakiin waxa xalqi leh ee tinta xiiranaya waa ragga, dumar ma aha, sunnana uma aha. Xalqiga iyo taqsiirka labadaba waa nusuk. Madhabta a'imada alaatada, Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Axmedba saasay qabaan. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin, labadaba waxay leeyihiin nusugay ka mid yihiin. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم ارحم المحلقين، كوبا حيرتو إله أن حريسو. قالوا waxay dhaheen: والمقصرين كدر يا رسول الله, إلهي rasuulkiisiyow. قال في الثالثة, markii saddexaad baa wuxuu yidhi, laba goor markuu muxalliqiinta ku celiyey, والمقصرين. Waxaan ka qaadanay xalqiga iyo qasriga labadaba nusuka inay ka mid yihiin, laakiin inay kala fadli badan yihiin. Yaa fadli badan? Xalqigaa fadli badan. Yuu u fadli badan yahay? Ragguu u fadli badan yahay. Amaa dumarka xiirasho looma ogolo. Tinta ayaa in yar ka soo bixinaysaa, qadra anmula, intaa xibin fareed in la eg umbay manqas iskaga jaraysaa ayada, ama gabar ba yaa ka jaraysaa la socotay, ama ma ahe nin maxramkeeda ha ka jaraya iyo ninkeedii iyo dadka noocaas oo kale iga gooy way dhihi kartaa. Ilaa nin kale oo timo jare uma tegi karto, tinteeda waa cawro, lama ogolo. Gabadhaha tintooda in la baneeyo lama ogolo, in la arko lama ogolo, bannaanka inay yaalaan lama ogolo. Ayadoo marka horeba dhib laga taagnaa oo dhibaato badan lagu qabay timaha soo feedfeedmo, hadda waxaa bilaabatay gabdhaha da'da yar timahooda meel ka mida inay baneeyaan oo xijaabka intay dib u yar celiyaan dhabanka ay ka soo feedaan oo sidaa ay ku soo bixiyaan. Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay ka xishoodaan, gabdhahaas timahooda ha asturaan. Malaa'igtaas iyo dadka iyo garbaha ka saaran iyo waxaasoo dhan baa dhibsanaya oo lacnadaya. Cawradaada astur, gabar yahay mu'minad haddaad tahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي nabiga صلى الله عليه وسلم قال: ليس على النساء حلق وإنما على النساء التقصير. Waa kana.
Haweenka korkooda xalqi ma ahaanin, wax xiirasho la dhaho shuqulkuma leh ayaga gebiba. Wainamaa cala nisaa'i taqsiir, haweenka sideedaba waa jarasho. Xadiidkan wuu noo soo hormaray, waa kaan hadda sheegnee. Gabdhaha tinta way jaranayaan, waxayna goynayaan qadra anmula. Gabar baana ka goyni ama qof maxram aha ka goyni ama ayadaa iska goyni tinta inta yarta ah, laakiin rag kale ajnabi ah intay u feedo ma goynayso. Xadiidka derajadiisana waa xasan. Laysa cala nisaa'i xalqun, haween dushooda xiirasho ma ahaanin. Wainamaa cala nisaa'i, haween dushooda waxaa ahaaday altaqsiiru. Wa can Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waqafa wuu istaagay fii xajati alwadaaci, sagootinta xajkeed. Fajacaluu waxay gudagaleen yas'aluunahu inay weydiinayaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ogeyn, faxalaqtu waan xiirtay qabla an adbaxa, intaanan gowricin ka hor ayaan tinta xiirtay. Qaala wuxuu yidhi: idbax walaa xaraja, dhib ma laha, wax dembi oo korkaaga ah ma leh. Wajaa'a aakharu, mid kalaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur fanaxartu qabla an armiya, jamratu caqaba intaan tuuranin ka hor aan geeli dhuundhaway. Qaala wuxuu yidhi: irmi walaa xaraj. Famaa su'ila lama weydinin yowmaidin maalinka can shayin shay qudima la hormariyey walaa ukhira la dibdhige ilaa qaala wuxuu dhahay: ifcal walaa xaraja, dhib ma lehee samee. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa qofka caalimkee inuu meel yar sare fuulo si dad maalmaha manaasigta xajka ay socotaan, liiftaa innaas, dadka si uu ugu fatwoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal buu saarnaa, hashaa korkeeda ayaa dadkao dhan ay wada arkayaan, yay wax ka weydiinayaan. Hal su'aal mid markuu weydiiyo, jawaabtii caalamkao dhan ka faa'iidaysana, meel walbaa loo kala qaaday. Dadka si uu u hanuuniyo, manaasigta uu u baro, qofka waxaa fiican meel yar dallacad oo ka sarrayso in uu fuulo, sida masaajidaba markay dadka fariistaan mimbarka khadiibka uu fuulo iyo ninka maaragtay arrimahaas oo kale samaynayo, wuuna ku soo jeedsanayaa dadka mimbarka markuu qofka ku fariisto. Hadyiga nabigana sidaa weeyaan. Maalinta naxriga, maalinta dhuundhowga, waxaa weeyaan acmaasha xajka waa maalinteedii afaraad waay. Maalintaa ayada waxyaalaha la sameeyo, yowmu naxri arbacatu acmaalin lilxaj, maalintaa waxaa la sameeyaa afar camaloo xajkaa la sameeyaa. Waxaa weeye ramiga, dabxiga, xalqiga ama taqsiir wuxuu noqdaba, iyo ifaadaha, dawaaful ifaadaha. Afartaasaa la sameeyaa maalinta yowmu naxri la dhaho. Maalinta dhuundhowga waxaa loogu bixiyey geela ayaa la qalaa maalinkaa, waa maalinta tabanaadka. Afartaa camal way kala horeeyaan. Jamratulcaqaba tuurashadeedaa u horeysaa. Markaad tuurato dabxigaa ku xigaa, hadyi haddaad waday waad gowracaysaa, kadib waad xiiranaysaa, markaasaad maka aadaysaa. Sidaa ay arrinta ahayd tartiibta horta inay tahay sunnadii nabiga oo sidaa uu nabiga sameeyey, iyada hadalkama taagno ee waajib miyaa tartiibtaasaa la isku haastaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu ka fududeeyey dadkii sidaa yeelay. Nin baa yidhi: ma aanan dareensaneenoo waxaan sameeyey, waan iska xiirtay anoon gowricinba. Yaana horreeye gowraca marka hore inuu horumaro la rabay. Ninna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ugu dambays: waan geeli baan gowracay anigoon jamratulcaqaba tuuranin. Labadaba dhib ma lahu dhe nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shareecadan way fududahay sideedaba, waa waasac axkaamteeda iyo cibaadadeedaba, falaa dayqa walaa canat, cariiri iyo dhibaato iyo midna ma laha shareecadan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waqafa wuu istaagay fii xajati alwadaaci, xajat lwadaac, xajkii nabiga u dambeeye weeyaan, waxaa weeyaan halka xaj oo uu tagay ummaddana uu kula dardaarmay. Fajacaluu waxay gudagaleen saxaabadii yas'aluunahu inay weydiinayaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, ma garanaynin, faxalaqtu waan xiirtay qabla an adbaxa, intaanan gowracin. Yaana horreeye? Dabxigaa horreeyey asaalan. Say u kala horreeyaan waa inaad qorataan oo aad xifdisaan. Maxaa u horreeya maalinta tobanaadka? Markaad habeenkii barado meesha la dhaho habeenka tobanaadka Musdelifa. Musdelifana waa la dhahaa, jamcina waa la dhahaa. Jamci waxaa loogu bixiyey habeenka dadkoo dhan bay kulmini, dadkoo idil baa meesha wada seexani, ilaa in yaroo ducafo ah oo habeenkii 6 saac markii la gaaro la dhaafinayo ma ogiye. Jamci baa la dhahaa, Musdelifana waa la dhahaa. Habeenkaa markaa salaad subax intuu waaga kugu baryo aad ku tukato, mashcarulxaraam tagto, acmaasha aad qabanay maalintaa waa afar camal. Maxay yihiin? Ramyu jamrat alcaqaba, dabxiga, xalqiga, dawaafulifaadaha. Sidan aynay u kala horeeyaan. Jamratulcaqabaad ku bilaabi kow, dabxiga xoolahaad gowrici. Hadda laakiin inta badan xoolaha shirkadaad baa loo dhiibtaa, shirkadaadkaasaa gowraca. Adi shuqulba inta badan kuma lihid hadda, laakiin xilliga hore dadkan xujayda ahaa wadi jiray, ayagaana gowrici jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 100 neef oo geeluu meesha ku gowracay, 63 ka mid ahna gacantiisuu ku gowracay nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii kalena Sayid Cali u wakaash. Wuxuu yidhi: wajaa'a aakharu, mid kalaa yimid oo faqaala: lam ashcur fanaxartu, waan dhuundhaba geelay qabla an armiya jamratulcaqaba anoon tuuranin. Qaala wuxuu yidhi: irmi walaa xaraja, gano dhib ma laha. Famaa su'ila lama weydinin yowmaidin can shayin qudima la hormariyey walaa ukhira.
Shay la hormariyey ama la dibdhigay midna oo la weydiiyey ma jirin, ilaa qaala, wuxuu dhahay: "Ifcal walaa xaraj," saasuu dhahay nabiga. Wa can ilmiswar, Miswar binu Makhrama ninka la dhaho, waa reer Zuhri buu ahaa, nabiga abtiyaalihiisuu ka mid ahaa ninkani Miswar binu Makhrama. Makhrama waa odagii nabiga jaakatiinka intuu u dhigay, asagoo aad iyo aad u orday intuu imaaday uu siini jiray. "Radiya Makhrama," nabiga uu dhihi jiray. Macnaha dadka qofka mas-uulka wuu kala garanayaa, moogtahay. Nin baa waxoogaa waxyaalaha hadiyadda iyo waxaa bilaashka in la siiya iska jecel, ninba nooc weeye, ninna waxaa maba daneeyaba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaniimo badan iyo wax baa loo keenay. Markaa Makhramkanna ma joogin, meeshuu ka maqnaa nabiga. Marka jaakad qurux badan yuu u qaaduu dhahay ninkaa Makhrama la dhaho, tan yaan laga taabanin, meel ha loo dhigo, kolley wuu imaan doonaaye. Wuu kala garanaya ninka mas-uulka ee dadkiisa, moogtahay. Markii ninkii la dhihi jiray Makhrama, Miswar buu yuu ku qaybiyey oo wiilkiisa ahaa. Wuxuu dhahay: "War nabiga alaab baa loo keenay, yaan la idhaafinayna, ord i wadniyaho ikaxee." Waa la soo waday. Marka waa loo keenay. Markuu keenay meeshii oo lagu yar kala tagtagay wuu arkay in wax loo dhiga ma ogo mogta, waxoogaa wejigiisa wax buu nabiga ka dareemay. Markaasuu nabiga gacanta soo qabtay, jaakadii u gelay u quruxsaneed. Markaasuu yar dhoola caddeey, u qoslay. Markaasuu dhahay nabiga: "Radiya Makhrama." Makhrama wuu raadi noqday, maanta si fiican buu u raadi noqday, aad buu u qancay. Marka ninkaasuu ahaaye Miswar binu Makhrama radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam naxara qabla an yaxliqa, intuu xiiranin ka hor uu dhuundhaway. Wa amara asxaabahu bidaalika. Nabiga wuxuu sameeyey geeluu dhuundhaway intuuna xiiranin ka hor. Markuu dhuundhaway geela uu gowracay kadib ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xalqiga sameeyey, saxaabadana sidaasuu amray. Ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam naxara, geeli buu dhuundhaway, qabla an yaxliqa, intuu xiiranin ka hor, wa amara asxaabahu bidalika. Rawahu Albukhaari. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: idaa ramaytum, markaad ganataan, faqad xalla lakum diibu, udgoonkii baa xalaal idin noqde, wakulu shayin, shay walbaba, ila nisaa, dumarka ma ogiye. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa fii isnaadihi dacfun, xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin culummada qaar waxay gaarsiinayaan darajatu xasan yay gaarsiinayaan duruqdiisa. Caaisha waxay leedahay markaad ganataan, nabigu wuxuu yidhi taxallulka laba waay. Maxay kala ahaayeen? Taxallul awal iyo taxallul thaani yay kala ahaayeen. Taxallul awal ayaad joogtaan maalintaas acmaasha afarta ahee la qabto, saddex ka mid a markaad qabato taxallul awal baa imaada, saas mee? Haye, maxay ahaayeen? Ramiga iyo xalqiga iyo dabxiga. Intaa markaad samayso, haddaad laba ka mid e samayso kuba taxallul awal baad joogtay. Laba ka mid ah haddaad samayso, tusaale ahaan jamratulcaqabaa tuuratay, hadyigiina waad gowracday, taxallul awal baad joogtaa. Marka wuxuu leeyahay udgoonkii qofka xaaraanta ka ahaa iyo waxa carfay yaa u xalaal leh. Dumar laakiin lama ogolo, oo haweenkii adiga haddaa xaaskaaga wadatana uma galmoon kartid, gabadhaada ma guurin kartid, nin wakiilka ma noqon kartid. Waka arrimahaasoo idil baana lagu ogoleen. Waxaa kaloo lagu daraa ugaarta ayadana, ugaartana iyadana xalaal weli kuuma aha, laakiin hadda inta waxaa ku cad dumarka mooye inta kale oo idil. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tihi: qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasallam: idaa ramaytum, markaad ganataan, faqad xalla lakum diibu, udgoonkii baa idin xalaal noqday, wa kullu shayin baa idin xalaal noqday, ila الnisaa, haween ma ogiye. Haweenkana waxay ku xalaal noqonayaan taxallulu thaani markaad gaarto. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن العباس، Cabaas بن Cabdimudalib, ista'dana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuu idin weydiistay, ayabiita, inuu baryo, bimakata layaaliya Mina, habeenaha Mina la baryo, min ajli siqaayatihi, waraabinta uu waraabinay darteed. Faadina lahu, wuu u idmay. Tanna waxaa weeyaan dadka xujayda waraabiyo ama acmaasha noocaas oo kale haayo, mabiidka habeenaha 3, 11-ka, 12-ka, 3 la baryo ayaa ayagana laga khafiifiyey. Qoladanna waxay ahaayeen qoladii masjidka gacanta ku haysay gaar ahaan. Ana alcabaas, Cabaas bin Cabdimudalib waa nabiga adeerkii, ista'dana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu fasax ka dalbaday, an yabiita, inuu baryo, bimaka, Maka inuu baryo, layaaliya Mina, habeenaha Mina, min ajli siqaayatihi, waraabinta uu waraabinayo darteed. Faadina lahu, wuu idmay. Muttafaqun calayhi. Wa can Caasim bin Cadiy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, rakhasa, wuxuu u ruqseeyey, liracaa'i alibili, geela kuwa raaco, fi lbaytuutati, baryo, can Minaa la baryo. Yarmuuna, way gananayaan, yowma naxri, uma yarmuuna algada, maalinta 11aad bay gananayaan, liyowmayni, 2 maalmood. Uma yarmuuna yowma nafri, haddana waxay gananayaan maalintan yowmu nafriga la dhaho. Dadka rucaadda ahee geela la jiro ee xoolaha raacayo, nabiga wuxuu u ruqseeyey, baryadii buu ka ruqseeyey Mina la baryayo. Mina ma baryayaan. Maxay samaynayaan maalinta yowmu naxri? Ayada hadal ma leh, Jamratulcaqaba way tuuranayaan, waa maalintii Musdalife laga soo shubmay, taa waan garanay. Maalinta 11aadka way imaanayeen. Saddexdii buur markay gantaan, mar labaad ay ku celinayeen. Haddana marka labaad maxay ka wadaan? Berriyay u niyoonayeen. Maalinta 12aad yay u niyoonayeen. Kadib geeli baa iska aadayeen. Maalinta yowmu nafriga, maalinta dhexda ku jirta way maqnaanayaan. Maalinta yowmu nafriga meesha laga kala guuri rabo yay haddana garanayaan. Sidaasay dhag oogu tahay. 2 maalmood way israaciyeen, waad fahantaa malayna. 2 maalmood waa maalinta 11aadka iyo maalinta 12aadka. Maalinta 12aadka geelay iska daajisanayaan. Maalinta u dambeysay ee la kala tegay oo 13aadka ahayd yowmu nafri baa la dhahaa. Markaasay si fiican markaa ay intaa u tuurtaan yay kala garanayeen. Maalmaha magacyahoodana in la kala barto ayadana way fiican tahay. Waxaa la dhahaa yowmu nafri, yowmu nafri athaani iyo yowmu nafri alawal iyo wax saasoo kale, magacyo noocaas oo kale kale leed. Yowmu lqari tusaale ahaan waxaa la dhahaa maalintii sideedaadka oo Maka laga soo bixi jiroo kale, maxaa la dhahaa magaceed? Yowmu tarwiya la dhahaa. Maalinta sagaalaadka ee Mino inta laga soo kalaho Carafa la istaagaya maxaa la dhahaa? Yowmu Carafa ayaa la dhahaa. Maalintan 10aadka ee acmaasha badan la qabanaya maxaa la dhahaa? Yowmu naxri ayaa la dhahaa. Maalinta 11aadka yowmulqari baa la dhahaa. Waa maalinta suugnaashaha. Maalinta iyad waa la hubaa inaan meel la aadaynin oon la baxaynin, waa yowmulqari baa la dhahaa. Maalinta 12aadka markii la tuurto dadka qaar inay baxaan baa u baahan, soo yaa suuragashaa u bannaan, soo ma? Faman tacajala fii yowmayn waxaa la dhahaa yowmu nafri alawal aa lahaa, waa maalinta bixitaankii hore. Maalinta u dambeyso yowmu nafri thaani aa lahaa, maalinta bixitaankii u dambeeye waay oo la guuray. Maalmaha magacyahooda sidaasay kala yihiin. وعن عاصم بن عدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص لرعاء الإبل، geela kubi raacay xilligaa hadda geel hadyigii baa la wadi jiray. في البيتوتة baryadii buu u ruqseeyey can Mina, Mina ay baryayeen. يرمون way garanayaan inay ka tagaan buu u ruqseeyey يوم النحر maalinta dhuundhowga. ثم يرمون way garanayaan الغد berri, berri waa maalinta 11aad. ليومين 2 maalmood bay u garanayaan. ثم يرمون يوم النفر maalinta u dambeysay garanayaan. Xadiidkan derajadiisa waa xasan isagana. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله baa khudbeeyey صلى الله عليه وسلم يوم النحر maalinta dhuundhowga. الحديث متفق عليه. وعن سراء بنت نبهان رضي الله عنها قالت خطبنا رسول الله baa khudbeeyey صلى الله عليه وسلم يوم الرؤوس maalinta madaxyada la cuno. فقال wuxuu yidhi: أليس هذا أوسط أيام التشريق؟ Ayaamu tashriiqa maalintii dhexda ku jira miyuuna ahayn? الحديث رواه أبو داود بإسناد حسن. Waa sidaa ayada, xadiidka waa xasan. Khudbooyin baa xajka lagu khudbeeyaa, dhowr khudbo weeyaan. Maalinta toddobaad oo berri oo kale oo sideedaadka yowmu tarwiya ay tahay, Maka dhexdeeda khudbaa ka dhacdaa. Maalinta ee sagaalaadka ayadana khudbaa dhacdaa, xadiid saxiixa ku soo aroorayba. Saasoo kale waxaa la khudbeeyaa maalinta yowmu naxri. Khadabanaa rasuulu llaahi sala allahu alay slam yowma naxri, maalinta dhuundhowga. Xadiidkan saxiixa ee mutafaqa arooray. Gabadhan dambe waxay leedahay nabigu wuxuu noo khudbeeyey maalintii 12aadka. Waa afar khudbo camal meelaha weeyaan khudbooyinka oo dadka tacliimta lagu barayo. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله baa noo khudbeeyey sala allahu عليه وسلم يوم النحر. الحديث متفق عليه. وعن سراء بنت نبهان رضي الله عنها قالت خطبنا رسول الله baa khudba akhriyey sala allahu عليه وسلم يوم الرؤوس. Ru'uus waxaa loogu bixiyey maalinta, waa maalinta 12aad, madaxyadii xoolaha la cunaa. Faqaala: أليس هذا أوسط أيام التشريق؟ Maalintii ayaamu tashriiqa u dhexaysa soo ma aha maanta? Saasuu yidhi. Ayaamu ru'uus waxaa la dhahaa jamcu ra'sin, alyowm 11 yaa la dhahaa ayaamu ru'uus min di lxija, أول يوم من أيام التشريق الثلاثة weeyaan. سمي يوم الرؤوس لأنهم يأكلون في هذا اليوم غالبا رؤوس الأضاحي، hadyiga iyo adaaxida madaxyadooda ayay cunaan. Yowm ru'uus marka waa maalinta 11aad weeyaan, maalinta 11aad weeyaan. أوسط أيام التشريق ثاني يوم النحر waay, yowmu naxriga maalinkiisa labaad بالاتفاق. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها wuxuu ku yidhi: طوافك بالبيت dawaafkaaga Kacbada aad dawaaftay, وبين الصفا والمروة يكفيك wuxuu kaaga filan yahay لحجك وعمرتك xajkaaga iyo cumradaada labadaba. Xajka iyo cumrada markay isdhexgelayaan qiiraanka la dhaho waa sida labada camal hadday isku nooc yihiin waa isdhexgelayaan. Marka dawaafka beedka aad dawaafi xajna wuu ku yahay, cumrana wuu ku yahay. Waa markaad qiiraan tahe. Safo iyo Marwo socodka aad socoto xaj iyo Cumro labada wuu kuu yahay. Dawaafuki, dawaafkaaga Caaisho, bilbeyti aad dawaafeyso, wa bayna safaa wa sacyuki bayna safaa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda orodkaad ordayso, yakfiiki lixajiki, xajkaaga ayuu kaaga filan yahay, wa cumrataki, iyo cumradaadii labadaba wuu kaa deeqayaa. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, lam yarmul, ma ruclaynin, fi sabci aladii afaada fiihi. Dawaafka la dhaho dawaafulifaadaha, dawaafyada xajka meeqay ahaayeen? Saddex. Maxay kala ahaayeen? Dawaafulquduum oo sunno ahaa kii ugu horreeyey, dawaafulifaada, dawaafulwidaac. Marka dawaafulifaadaha arkaantuu ka mid yahay, dawaafulwadaacna saa arki doona wuxuu ka mid yahay waajibaadka xajka ayuu ka mid yahay. Dawaafka marka loo jideeyey ramliga waa dawaafulquduumka, ama dawaafkaaga hadduu yahay dawaaf cumro oo mutamaticaatood horumarto, kaasna ramli baad samaynayo, dhinacan waad banayni. Ee ma aha dawaaf walba. Nabiga markuu dawaafulifaadaha samaynayay ma uuna feedin inta oo rami ma uuna samaynin, rucle ma uu samaynin. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي nabiga sala allahu عليه وسلم lam yarmul fi sabci الذي أفاض fiihi. Toddobadii gooroo uu maaragtay samaynayay dawaafulifaadaha, toddobadooda wax rucle ah ma uuna samaynin. وعن أنس، Anas radi allahu canhu, أن النبي nabiga sala allahu عليه wasalam salla الظهر والعصر والمغرب والعشاء, salaadaha ayuu tukaday. Uma raqada raqdatan, kadib waxoogaa buu seexday, bilmuxasab, waadigaasuu wax yar seexday. Uma rakiba ila albeyti fadaafa bihi, wuu dawaafay. وعن caaishata radi allahu canha annahaa lam takun, ma ay aheen, tafcalu dalika, mid samayso, ay nuzuula, degitaan, bilabdaxi, meesha la dhaho la dego. Wataquulu, waxay dhihi jirtay: inamaa nazalahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka meesha wuxuu u degay, liannahu kaana manzilan asmaxa likhuruujihi, meel bixitaankiisa u sahlan unbay aheede, ma aheen si kale. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waadiga Muxasab la dhaho ayuu degay. Nabiga waadi Muxasab ayuu degey. Waadigaa markuu degey wax yar buu seexday, waa markaa kadib buu rartay, markaasuu beedka aado dawaafulifaado uu sameeyey. Dawaafkan ma aha dawaafulifaada, cafwan, dawaafulwadaac waay, dawaafulwadaac waay. Markaasuu dawaafulifaada, dawaafulwadaac uu sameeyey. Caaisha markaa nabiga lama ay joogin ayada markuu nabiga waadi Muxasab degay. Ayada waxay jirtay cumro waa kay doonato, Cabdiraxmaan uu raacin jiray walaalkeed Cabdiraxmaan bin Abibakar waa kii raacin jiray oo Tanciim iyo halkaa yay ku maqneed. Markii dambena waxay dhihi jirtay nabiga meeshan wuxuu u degay, Abdax iyo Muxasab waa isku mide, wuxuu u degay liannahu kaana manzilan asmaxa likhuruujihi, macnaha bixitaan ahaan unbuu u sahlanaayey, sunno gaar eh ma aha, saasay dhihi jirtay. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر، صلاة الظهر تكدي، والعصر، عصر تكدي، والمغرب. Goormaa ma garanaysaa salaadahan markii la tukanayo? Waa markii ayaamu tashriiq uu dhamaado oo la galbani rabo markan markaa weeyaan. Baa maalintii markuu soo tuurtay jamratul jamaraadka, markuu tuurtay maalintii 13aad yuu soo guuray. Maalintaas waadi Muxasab degay. Aad oola soco taariikh. Salla duhra, maalintaa marka oo 13aadka salaadii duhur buu tukaday, casar buu tukaday, maqrib buu tukaday, cishuu tukaday. Intaa markuu tukaday habeenkii meeshuu baryay, habeenkii 14aadka waa, habeenkii 14aadka meeshuu baryay bilmuxasab. Uma rakiba, hashi buu koray, ila albeyti fadaafa bihi, wuu dawaafay. Dawaafkaasna dawaafulwadaac buu ahaa. Markuu dawaafana wuu ka dhaqaaqay nabiga. Mar haddaad dawaafulwadaac samayso sii joogmo ma laha. Haddaad sii joogto shoobinaan gadanaa iyo dharaan gadanaa aad dhahdo, waxay noqonaysaa inaad mar kale ku noqoto, saasay noqonaysaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: umira annaasu, dadka waxaa la amray, an yakuuna aakhiru cahdihim, cahdigooda u dambeeya inuu ahaado bilbeyti, ilaa annahu khufifa can ilxaa'idi, gabadha xeedka qabtaa laga fududeeyey. Umira annaasu, dadka waxaa la amray, xag Allah laga amray, rasuulka amray, an yakuuna aakhiru cahdihim, zamankooda aakhirkiisa inuu ahaado bilbeyti. Waa dawaafka hadda aan sheegayna, dawaafulwadaac weeyaan. Ilaa annahu khufifa can ilxaa'idi. Dawaafyadana waa saddex, dawaafyada nusuga waa saddex. Dawaafulquduum sunno weeye, ijmaacu alculamaa. Dawaafka labaad dawaafulifaada la dhahaa, ruknun fi lxaji, xajka iyo cumrada labadaba rukni buu u yahay. Dawaafulwadaac waajib weeye cinda jumhuuri alculamaa, min waajibaati alxaji yuu ka mid yahay. Haddii laga tagana maxaa la samaynayaa? Neefaa la gowracayaa bedelkii. وعن ابن الزبير رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi: qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: salaatun salaad fii masjidii haada, masjidkaygan kan ee lagu tukado, afdalu min 1000 salaatin fii ma siwaah, 1000 salaadood oo meelaha kale lagu tukado ay ka fadli badan tahay, ila almasjid alxaraam, masjidka Maka mooye. Wa salaatun fi lmasjid alxaraam, salaad lagu tukado Masjid alxaraam, afdalu min salaatin, waxay ka fadli badan tahay salaad lagu tukado fii masjidii haada bimi'ati alfi salaatin. Bimi'ati salaatin uu ii dhiga aniga, bimi'ati alfi yuu u dhigaya, alfi yuu ugu daray mutuunta kala bedelan.
Ya kudi bimi'atin muu wada maray. Sidaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaatun fii masjidii haada, salaad masjidkaygan lagu tukada, afdalu min 1000 salaatin fii ma siwaa. 1000 salaadood oo meelo kale aad ku tukato, hal salaadoo masaajidka nabiga aad ku tukato Madiina ayaa ka fadli badan, sababta ah rawdadii baa ku taalla. Rawdada nabiga wuxuu dhahay rawda min riyaadi aljanna. Waxaa weeyaan maa bayna minbarii wa beytii rawda. Rawdo ayaa ahaata beer beeraha jannada ka mid eh, qidca jannadii ka mid aho ma aha, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu sheegay. Marka waxaa weeyaan in tukado oo lagu allabaryo oo qur-aan lagu akhristo waa laisku dilaa. Hadda dadka meelaha lagu dhammaado, dadkii baa sidana jaaniska ma helaysa. Nin baa lahaa intaan jaanis ka helaan 9 jus ku akhriyay ugu dhahay. Marka waxaa weeye nin walba iyo nasiibkii siduu ku helo. Salaad lagu tukado masjidka 1000 salaadood oo meelaha kale aad ku tukatay ka fadli badan tahay. Masjidu xaraamna ka waran? Masjidka xurmada badan baa ka sii badan masjidka Maka, yaa kan ka sii fadli badan. Wuxuu yidhi hal salaadoo masjidka Maka lagu tukado wuxuu ka sii fadli badan yahay bimi'ati alfi salaatin yuu ka sii fadli badan yahay isagana. وعن ابن الزبير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي، صلاة مسجد كيغا lagu tukada، هذا أفضل ay ka fadli badan tahay من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، إلا المسجد الحرام، Maka masaajidkeeda moogiye. وصلاة في المسجد الحرام ba أفضل ka fadli badan من صلاة في مسجدي lagu tukada هذا kane ب100,000 صلاة. والله سبحانه وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك.